Xabaal wadareedyo ayaa laga helay wadankaasi Ciraaq. Sarkaal ka tirsan dowladda wadanka Ciraaq ayaa sheegay in xabaal wadareedyo ugu yaraan gaaraya 400 laga helay meel ku dhow magaalada Hawiija, taasi oo bishii lasoo dhaafay laga saaray kooxda isugu yeertay dowladda Islaamiga ee IS. Gudoomiyaha gobolka Kirkuuk ayaa sheegay in xabaalaha la hel Gudoomiyaha gobolka Kirkuuk ayaa sheegay in xabaalaha laga helay saldhig ku yaala waqooyiga wadankaasi Ciraaq. Gudoomiyaha waxa uu sheegay qaar ka mid ah dadka la laayay loo geliyey dhar isku nooca oo kooxda isugu yeertay dowladda Islaamiga ee IS ay u xirto dadka lagu xukumo dilka, halka qaar kalena oo ka mid ah meedadkani ay gashanaayeen dhar caadi ah oo shiciba. Ciidamada wadanka Ciraaq ayaa kasoo saaray xabaal wadareed tobanaan gaaraya goobahani ay mar xukumi jireen kooxda IS.